Waxaan ku koobi karo, waxaan ku qiyaasi karo, iyo haddii lacala ay jiri lahayd percentage dee lagu qiyaasaa, waan ku qiyaasi lahaa farxaddayda haa.
Hooyadii macaan ayaan waxaan ka odhan lahaa, hooyo, aad baad mahadsan tahay.
Si kastoo iga fog tahay, laakiin haddana waxaan kan uga hambalyeynaya hooyaday macaan, insha Allah.
Wallaahi shucuurteyda lama qiyaasi karo. Waa digrigii koowaad aan qaatay.
Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle ii suuro geliyey inaan wax barto, waxbarashadii halka soo gaarsiiyo anigoo caafimaad qaba. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa hooyaday macaan iyo aabahay macaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo, anna Ilaahay ha iga dhigo tii cilmigay bareen ku anfacda.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad halkan soo gaadho oo wakhti badan oo aad wax soo baranaysay maanta farxaddiisa aad halkan la joogto?
Maanta ma waxaan ku koobi karo, waxaan ku qiyaasi karo, iyo haddii lacala ay jiri lahayd percentage dee lagu qiyaasaa, waan ku qiyaasi lahaa farxaddayda haa, laakiin ma jirto oo ma garanayo. Keliya waxaan kusoo koobi karin aad iyo aad u faraxsanahay.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan islamarkaasina qayb ka ahaa ardayda maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Rift Valley, in Xamse oo ka mid ah saraakiisha ciidanka madaxtooyada Somaliland. In ugu horreyn, Xamse, soo dhowow. Maxay kaaga dhigan tahay in maanta halkan aad soo gaadho munaasabadda farxadda qalin jabintaada, waxaasoo dad ay goobjoog u ahaadaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa.
Bal dareenkaaga haddii aan Kudhaa maanta qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahaa?
Wallaahi shucuurteyda lama qiyaasi karo. Waa digrigii koowaad aan qaatay. Sidoo kale waa waxaanu sooyaal dheer baanu soo marnay. De qofka farxadiisa waxaan u mahad celinayaa waalidiintay iyo dadkii garabka soo garab qabtay ilaa bilow ilaa bardhamaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidankaan ka tirsanaya, ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaan u mahad celinayaa.
Horta mid la qiyaasi kara maaha, oo waayo farxad waalidiin iyo farxad arday iyo farxad asxaab dhammaan baa loogala wada qayb galay. Waana waa very special weeyaan shayga qofku markuu bini aadamku uu yacni level dhameeyo, levelka u gudbayo. Falxamdulillahi, waa transition weyn moogtahay. Marka qiyaas la qiyaasi kara maaha. Falxamdulilah, hadda waxbarashada baan dhamaynay, shaqooyinkii baan u diraanay. Marka farxad maanta aan dhihi kari maanta intaas igu komantay maaha. Waa falxamdulilah, Ilahayna waxaan ku mahadinaa in waalidiinta nagala qayb galeen.
Waan dhowahay walaa, waad mahadsan tahay. Wallaahi maanta dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale isoo gaadhsiiyey maanta heerka aan maanta joogo. Caafimaad qab iyo cimri dherer bay igu soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaa mahad leh waalidiinteydii tacabka muddada intaa laga soo geliyey. Waxaa kaloon mahadcelinteeda ka marhnayn maamulkaygii iyo macallimiintaydii muddada intaa lagagu soo tabcayey. Marka alxamdulilah, walahi maanta farxadeyda lama soo koobi karo.
Wallaahi aniga dareenkayga farxadeed wallaahi maaha mid aan soo koobi karo, sababtoo ah qof walba dadaal iyo hayaha hami buu leeyahay. Mar dad hamigaaga ka rumayso, waxaan leeyahay wallaahi wax ka farxad badan ma jirto taas. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan maamulka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Ilhaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Midda kale waxaan kan uga hambalyeynayaa un salaamayaa hooyadii macaan oo dadaalka intaa laga soo gaadhsiisay, maxaa yeelay ina soo dadaashiyo halkay si kastoo iga fog tahay, laakiin haddana waxaan kan uga hambalyeynayaa hooyadii macaan, insha Allah.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. De wallaahi horta happy baan ahay maanta qalin jebinteydii ay aad baan u faraxsanahay wallahi.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta in waxbarashadii aad muddo sanadaha soo waday inaad soo khatinto, maanta farxaddaadi halkan loogu dabaaldegayo?
Wallahi waxay ka dhigan tahay dee waanoo faraxsan maanta.
Yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka tiraahdo waad mahadsan tahay?
Hooyadii macaan ayaan waxaan ka odhan lahaa, hooyo, aad baad mahadsan tahay intaad iyo dee iyo aabbahay, inta waalidkii intii igu tabacday ee garab taagnayd intaas aan waxbarashadeeda soo waday.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.